Xasan Toob oo soo fariistay New Durdur oona yiri: "Aniga qofkii aan ka shakinayay amaba aan dhahayay waxaaga waad la dacwoonaysaa, cafis iyo masaamaxuu iga yahay."
Runtii maalmahan YouTube-keenii hawada ayaa laga saaray.
Sax waaye.
Wixii la jecel yahay haddii la jeclaanaynin, wixii la jeclaan yaa jeclaaha, wixii la jecel yahay la jecel yahay yaa la jeclaanin, waxa la jeclaan ha la jeclaado wixii la jecel yahay.
Sax, kulli jaceylka leh nagu wado. Hee, seeba inagaan wareerinana.
Waxaan cafinay guud ahaanba dadkii dhibaatadaas noo geystay. Waxaan cafinay dhammaan dadkii dhibaatadaas noo geystay, cid kasta oo ay tahay waan cafinay. Waxaa lagu noolyahay waa adduunyo. Arrintan cafinta waxay ka dambeysay kadib markii aabba Mustaf Isaaq Mamow uu amar ku bixiyey, uuna yidhi: "Dacwadda iyo waxa aad wadaan joojiya, waxa aad wadaan joojiya." Sababta loo joojinayan waxaa weeye, uu yidhi, in ay ka wanaagsan tahay samarka. Wax waliba oo laguu geysto, dhib kastoo laguu geysto, in la samro ayaa ka muhiimsan in maanta oo dhan lays haysto. Annaga waan cafinay wax walba oo lanoo geystay, si kastoo ay ku dhacdo. Bani aadanka waxaa la ogyahay markii ay arrin ku dhacdo in uu xanaaq uu cirka ama furka uu tuuranayo, wax uu awoodana uu sameynayo. Laakiin annaga aabbaheena uu na qabsaday, uu na ceshtay, uu dhahay: "Arrinta aa wadaan joojiya, samaystana janaal si ku meel gaar ah inta laga soo celinayo Durdur Media Group."
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bash bash barwaaqo ku noolaada iyo hee cimri dheer oo cibaado suuban leh. Run ahaantii maanta laba farxad ayaa meeshaan taalo. Labadaas farxad aan idinkala saaro. Horta farxadda ugu horeysa waxay tahay Xasan Toob oo soo fariistay New Durdur oona yiri: "Aniga qofkii aan ka shakinayay amaba aan dhahayay waxaaga waad la dacwoonaysaa, cafis iyo masaamaxuu iga yahay." Farxadda kale, Macalin Jekey macalinkiisa Sheegow Shumis Madiide oo naxdin ka soo qaaday baabi iyo Durdur soo gaaray, oo maanta maalintii ugu horreysa sheeko yar uu soo fariisto, iyadana farxad weyn waay. Sheegow Shumis Madiide horta wax badanaa aragteen, laakiin maanta ballan waay, marwaxadaan rabaa inaan siiyo osdhunjiyo. Waa haddii hee oo marwaxadda naftirkeeda ay jilcan tahay, haddii ka kan tahay cp. Okay, macalin Sheegow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta aan ka hadlayno waa walaalkeyna Xasan Toob oo kanaalkiisa Durdur hawada ka baxay, laakiin asagana cije iyo ilka iyo waxaas ugu rafanayay uu soo sameeyey New Durdur comeback. Taasna ma laga quusanin Durdur ilaa iyo hadda idan horta aabitey ma buubisa, macalin Sheego?
Waa ku waa anaan buubi aan si buubi jiray. Bareekal dhahay taa samee brrrr ay dhahay jiray.
Markay go'do waa heehaabay mogtahay. Marka Durdurta kale waa noo heebahaabuusaa, hawaday ku jirtaa mana ku jirto.
Sax.
Marka Xasan Toob, macalin Sheegow, wuxuu yiri: "Aniga qofkii dembiga iga galay
Waa kas.
waan cafiyey.
Waa kas.
Waxaan rabay maxkamad inaan la tiigsado. Aabbahayga wuxuu yidhi: bedel kheyr qaba Allah ku siiyo, ee ninkan hadduu asaga yahay iyo hadduusan ahaynba, waxaan kaa codsanaya wiilkayga xumaanta heerkaas la eg inaadan la gaarin, aad faraha ka qaado, Ilaahay boogahaagana uu kuu dhayo." Xasan Toobna uu yidhi: "Aabba waa yahay," oo soo fariistay New Durdur ou caddeeyey: "Aniga ninkii nidaamyo ahaa oo aan ka shakinayay amaba aan isdhahaya asagaa waxaan sameeyey, hadduu sameeyey iyo hadduusan sameyninba, cafi iyo masaamaxuu iga yahay." Horta waa arrin lagu farxo.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta saaxiibkeeni Ilaahay horta meel kale Allah ka siiyo.
Waxa waaye anaga dhan waa ula kululaane, waa ul oo macnaha anaga dhan nagu wada dhacday. Waa horta saaxiibkeena Xasan Toobna waxa waaye nin oo karti leh. Waa horta nin oo macnaha horta hanqaraari haddii hal lug ka go'do waxba muu arko. Saaxiibkay Toobna waxaan dhahaa, maadaama aabihiisa ula hadlay hadalkaas ducada ah, anaga joogsado, wax kale ou sameynin, arrintiisna waa u hagaagayay, maadaama aabbahii dhahay waxaas dhan faraha ka qaad. Maasha Allah, duceysaya Xasan Toob. Balan waxaa u ah in oo ducada waalidkiisa isku joogsado, wax kasta waa u furmaayaan.
Waa tahay Xasan Toob horta sheego Shumismadiida waxaas ku tilmaamay hanqaraara, anna nyaanyuuraan ku tilmaamay. Nyaanyuur ma ahaa jirta ada nyaanyuur derbi maka tuurta?
Nyaanyuur waxa waaye be Allah derbi ka tuurta.
Waa rafee ijo adduunyo qababax waa soo korele derbigii.
Ah, waa iskeene.
Marka walaalkayna Xasan Toob, beryahan anaga qosol iyo farxad iyo intuu asaga hawada ka maqnayo waa naga baaba'een, waan la tiiraanyoonin, waa la murugeynay.
Maasha Allah.
Marka maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaa sameeyey New Durdur comeback. Marka asxaabay, horta asxaabtiisa maba laga codsahayabo inay Subscribe-ka saaraan oo gambaleelka u taabtaan, laakiin annaga waxaan ka codsanaynaa asxaabtayna Sheeko Yar Official inta ku xiran, macnaha inta link kasta oo YouTube ah, Xasan Toob ha loo hiiliyo.
Waa diyaar. Ha loo hiiliyo. Sax.
Hiilow rabaa.
Waa nin oo jab ku dhacay waay, sax waay.
Kusoo yaaca oo alla yaabo.
Aad iyo aad.
Kusoo yaaci alla yaabo.
La yaabo.
Ha lagu soo yaaco, ha loo taataabto. Haddii gaalka xataa as soo saari shan subscribe oo hal mar la taaban karo, shanta far ugu taabta saaxiibkeena. Dhibaatada uu galay anagaa og, murugta loo marayo anagaa og. YouTube qof walba waa furtaa, dhib male, laakiin shaqadiisa halis eh intaad soo qabatay. Marka saaxiibkeena Xasan Toob, walaalkayna, walaalkiina, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkiina, ha lagu yaaco, ha la yaabo.
Aloo hiiliyo.
Hiilan laga rabaa. Aniga horta macnaha dadkayga waa hubaa, dadkayga inta igu xiran Sheeko Yar Official iyo King JK waa hubaa inaanan u faraynin oy u taabahayaan. Run ahaantii qofka hadda waxa uu fiican yahay, anaga macnaha sabarkiyaa naga dhammaaday. Dadkii horey qofka markuu dembi ka galo way cafi jireen, sababtoo ah qofka dembiga laga galo hadduu qofkaas yiraahdo aniga dembiga aa iga gashay cafi ayaa iga tahay, qofkaas ajir fara badanuu shaqaystay.
Waana cafsisayahay ninkiin, waa la cafis dartaas ku dhaca ku dhacay ninkan, sax waay.
Adigaba bini aadanaad tahay, ma dhihi kartid khalad ma gelayo. Khalad markaa gashid, maclin sheego, macnaha waxaa jeceshaa in lagu cafiyo.
Aad iyo aad.
Haddii lagu adkeeya maraa dhee war cafiskaaga iyo waxaaga ma naqaana, waa bixi.
Gacanaad gamey been waay.
Gacanaad gemey.
Sax waay.
Marka cafiska shay muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Annaga sabarkii dadka macnaha waxaan joognaa washii.
May dulqaadkiyaa nagu yaraaday.
Washiyaan joognaa.
Dad waxay dhahaan hilib geelka tii cuntid isfiilitile, maxaa hilib geel unuga awalankan waa cuni jiray isfiilitid.
Aniga sii usoo kor ilaa hadda hilib geellen cunoya, caana geellen cabooya, qof iga sabar badanna male.
Isfiilit ma aragti horta?
Maya.
Laakiin dadka hadda dhooyin hilibkan geel markii la cuno isfiilitaas keenaa, been waaye. Uukaa wataa isfiilitada.
Usaa jirnay kowkaas.
Wasaa dhawnaa dhiigiisa kaasaa la daaweeyaan dhaho hayaan.
Okay, marka Xasan Toob way ka foqday.
Waa ka foqdi ma ahe, waa kasii foqdi Xasan Toob.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta qofka markuu tanaasulaad sameeyo waxyaabo badana Ilaahay uu meelo badan haa ilbaab badan ku furaa.
Oo bixiya. Sax Waa.
Walow maanta macnaha Xasan Toob oo la sugaayey, dad badan oo dhahayeen maxkamaddu tagaa, muxuu gey doonaa, maxaa nidaamyo ku dhacay, maxaa Xasan Toob ku dhacay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maanay ka sugaaya macnaha, sax waa.
Ha, taas xagaayay eed waa feedi. Qofkii wax kala sugaayey iyo qofkii sugeyninbo waxaa waaye anaga maanta inaan duceynaan leenahay.
Maasha Allah.
Nidaamiye wuu garbaxay, meeluu soo fariistay, wuu dhaartay. Xasan Toobna wuxuu yidhi cafi iyo masaamaxuu iga yahay hadduu asaga yahay iyo hadduusan ahayn.
Maasha Allah, waa been dhaarta ninkaas.
Ajirkiisuu qaatay.
Dadka hore waxay dhaheen, makasee igaarkee, dadka hore waxay dhaheen nin dhaarti kii amin waaya ka daran. Marka ninkii waa dis dhaarti Xasan Toob, khasab waay an is amino waaye, laba muslimne waa is aminaan.
Horta adiga markii wax lagaa hadleeyo ama wax lagaa xado waa xanaaqi.
Haan kasta gacana geliyey, haan kasta.
Waa xanaaqi.
Sax waa, been maaha.
Xasan Toobna hadduu xanaaqay uu hadlay, hadda wuu kasoo laabtay kulley.
Okay waay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo farxad ah in walaalkayna wixiisa ay usii socdaan oo labada durdurbo. Hadday tan kana soo noqotana la wada wadno, hadday tan ay keligeeda socotana aan la wada wadno.
Ay socoto.
Wixii commenti ah, wixii wax waad nagu soo qori kartiin, wixii saacidaad ah oo hadal eh waa diyaar. Run ahaantii aniga mar walba waxaan taaganahay walaalkayga Xasan Toob, hiil iyo hoo wuxuu iga baahan yahay diyaaraan u ahay. Hadday noqon lahayd af in lagu kaalmeeyo, hadday noqon lahayd shaqa in lagu kaalmeeyo, hadday noqon lahayd xataa jeeb in lagu kaalmeeyo, kolley aniga diyaaraan ahay. Sababtoo anigaba dhibaatadaas hadday ugu dhici lahayd, asaga may ugu fiirsan laheen.
Waa lagu kaalmeyn.
Marka yaan lagu fiirsanin. Xasan Toob waa Xasan Toobkii ka seesin tixriga ah, meel walba gelaya, awoor waay. Asaga waa dadaala. Asaga horta macnaha wax joogsaaya maaha, waa dadaala asi.
May, waa fiican yahay ninkaas.
Xasan Toob waxaan ka sahay aan isu ordaayay lamada kaba jidkaas ugu tagay.
Socod leeda joogaa.
Intii wallahi YouTube-kan as dhisay, war meeqa barnaamija soo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah, kuguma coorin inaan ku dhahay maca maku cayuumin Maasha Allah tabaaraka Allah.
May mukucayuumin le dhacde.
Xasan Toob walaalkayga, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Barnaamij walba aad iga baahata, aniga macalin JK ah, macalinkayga sheego, intaba diyaar ayaan kunahay. Sheeko Yar iyo King JK waxay diyaar u tahay haddii barnaamijyo ay tahay inaad na wacan karto, aan anaga mar walba garabkaaga aan taagnaano.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaan leeyahay, cafiska wuu dhacay, laakiin waxaa idinka dhiman inaad isku imaadaan, inaad iscafiseen, dadka aad tusisaan. Qofkaas inuu ka dhaho aniga meeshaan cafi imsaamaxu iga yahay, qofkaas kale uu ka dhaho dhankaas cafi imsaamax. Dadaa jiro oo wax kaleba ka ganacsanin, dadka inay isku dhuftaan ka ganacsan.
Ee saddexoolii la sheegaayo waaye, kaas iska ilaaliya.
Saddexoole iyo segseg suuq wareeg iska ilaaliya. Isku imaada, wada shaqayn hayeedin dhexmarin haddaa rabtiin.
Khatar waay. Hahe, laakiin walaaltinimadii ha muuqato.
Ha muuqato.
Dowr.
Iyo heshiiskii iyo ducadii iyo wixii oo dhan in ay dhab idinka tahay. Walaalahayga, aad iyo aadaan runtii wallahi ugu faraxnay.
Sax waay, macnaha caloosha anaa lisku fur waa fiican tahay.
Waxaana anaga kolley anaga qof aan maanta aan qasboono oon dhowno warkaali YouTube aan samaysanaya lacag nagu sii male. Ilaaha noo soo addoomiyey gaalkan.
Nacam nacam.
Wuxuuna siinaayo Ilaaha baraka noogu daro. Aan wada shaqaysano, walaala la yahay, hala isjeclaado.
Yaa lisxaxaganin.
Yaan la isxaganin.
Sax waaye, sax waaye.
Wixii la jecel yahay haddii la jeclaanaynin, wixii la jeclan yaa jeclaaha.
Yaa jeclaaha.
Wixii la jecel yahay la jecel yahay, yaa la jeclaanin. Waxaan la jeclaan ha la jeclaado wixii la jecel yahay.
Sax, kulli jaceylka le lagu wado. Hee, see waay, ninkaan wareerinane.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Shakir Official mar walbo waxay u taagan tahay xogta rasmiga ah inay raadiso, walow aniga ay weli far ii taagan tahay macalin JK ah oo aan haayo waxyaabo badan aanan rabin hadda inaan ka hor dhaco, aan la sugaayo waktigeeda. Waa ballan anaa idin soo gudbinayo. Waa i taqaanay aniga magaceygaba waxaa soo qof waxa qarsoon, laakiin inaan hor dhaco ma rabo. Waxyaabo badan aan hayaa, waqtigeedana waa idin soo saaraa. Beri ahaataya, beri dambe ahaataya, iska suga, idinka ha isugu weynina.
Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Macalin Sheegow, maanta inaad ducaysid waay.
Waani duceeha ma ahe, waani kala duceeha wey. Waxaan igu duceeha horta heer YouTube le. Heer YouTube le. Waa duceysantiin.
Kow.
Waxaan igu duceeha haddana wax oo macnaha oo dadba arkeenin inaa is Ilaahay naysiiyo. Waxaa haddana igu sii daraa.
Maya, ani maku jiri mugo waxaan dad arkeenin. Lacagas Ilaahay siiba lacala ka dhig inaan suuqa tago wax ku gataan rabaa. Lacagtii ma loo jeedo, hoo aan dhoa gacantii eberaa loo jeedaa, macalin Sheego.
May, ad waa gadahay, waa qaaday suuqa, laakiin dadka kale ma arkaayo markiis Ilaahay ku siinaya.
Ha, markiis Ilaahay siiyahay dad kale ay tusin.
Ma Ha, ma arkaayo.
Ha, laakiin lacagtaada qaaday, suuqa tegay, waa waaye, dhib waaye.
Maya, lacagtaada waa qaaday, suuqa waa tegay, waa kusoo adeegaye. Heer YouTube na waxaan YouTube maan dhahan ba. Ya aan ma karaay mogtahay.
Yuktub hataa dheeday.
Yoktub ah. UAC me.
Maya, macnaha YouTube-ka anaga Ingiriis ahaana u dhaanaa, Faransiis hadday tahay waxaa yuktub waaye.
Faransiis miya? Soomaalina?
Soomaali waxay yidhahdaan baraha bulshada.
Maya, i arka ku arkaa la dhahaa kaas.
Iyo arag aan ku arko waxaa waa Facebook iyo waxaas waaye. Macalin Sheego waa maqloosin, waa duceeyi, ducadiisa aqbal Allah noogu dhigo.
Aamiin.
Waa anigoo idin leh macalin JK iyo macalinkiisa iyo kanaaladiisa.
Soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Sheeko Yar Official, barbar socda King JK. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.